Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaasha qiimaha leh, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qodobada warka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda dhexe ee Soomaaliya oo la kulantay dhallinyarada baahyaha gaarka ah qabaha ee ku sugan caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho. Saraakiisha ciidanka Jubbaland oo ka warbixiyey nin shalay isku qarxiyey magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Xukuumadda Somaliland oo guddi u magacowday abaarihii ka dhacay deegaamada Somaliland. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan Kuuriyada Waqooyi oo ugu dambeyntii aqbashay in ay wada hadal la yeelato dalka Maraykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiise leh ayaad warkeenna ku daawan doontaan, hase ahaatee kusoo dhowaada qadar adeega bulshada ah.